الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi leheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo Rabbi subxaana watacaala hainoogu gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Kuwa ramadaanka ka faa'iidaysto loo dembi dhaafana Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii ramadaanka ramadaankiisa inaad gaaraysid, in bacda Ramadaan aad gaaraysid ma ogid, ka faa'iidayso bishaan barakaysan ee Ramadaan. Anigu waa ogahay dad badana maanta waxa ku adag in ay afur fiican ay samaystaan. Ilaahay subxaana watacaala risiqa ha idin waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala anagoo dhan risiqa hainoo waasiciyo. Qof walba muraad leena muraadkiisa oo macsi lehena ha siiyo. Runtii dadkeena Soomaaliyeed oo debka ka dhex shidan, dabka ka dhex hulcayn, Allah subxaana watacaala biyo qabow dhexdooda ha dhigo. Allah subxaana watacaala ha kala qaboojiyo. Runtii dad Soomaaliyeeda isdagaalaya markii lagu dhaho waxaa dareemaysaa xanuunaad dareemaysaa. Caalamka meeshuu maraya, anaga meeshaa soo marayno, cajiib waaye. Rajada lahaa markii dad Soomaaliyeed isdagaal la dhaho dhan way iga dhimanaysaa, balse insha Allah Ilaahay xaggiisa in lagama rajo beelo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa in dalkeena Ilaahay subxaana watacaala noo hagaajiyo, dadkeenana biyo qabow dhex dhigo, qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan oo meelna geynaynin inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena iyo quluubteenaba ka saaro. Allahuma aamiin. Marka allahuma mustacaan, waxaan markhaati ka ahay dad badan inay igala soo hadleen, deena laygu leeyahay, noloshiya nacay ay isoo dhaheen. Maanta ka faa'iidaysanaysaa insha Allahu tacaala deentaasna si qurux badan, si basiid oo Ilaahay subxaana watacaala kaaga fududeyna, uu Ilaahay subxaana watacaala kaaga gudaa. Maanta jaaniskan ka faa'iidayso sida abaayadanba ay ugu faa'iidaysatay, abaayadanba Ilaahay subxaana watacaala ugu soo diray, subxaan Allah, dad deenta ka gudo, Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray in deentaas ay ka gudanto. Runtii faqriga waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo, oo rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam aan faqriga Ilaahay subxaana watacaala ka magan geli jiray. Faqriga runtii waxyaabo badan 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 oo adiga, Allah mustacaan, oo waa sameynaysaa isdhehayna oo kugu kalifa inaad samaysid. Faqriga waa wax aada u xun, laakiin qof walbo caqli iyo fikrad la imaado faqriga wuu ka bixi karaa. Faqriga ma ahan waxa qofka bini'aadanka uu ku waarayo, ilaa asi naftiisa ama ayada nafteeda inay raali ugu noqoto inay ku waarto, inuu ku waaro. Waay fikrad aa la keensan karaa. Mathalan haddii maanta Masar aa ku noolahay, Masar shaqadeeda way adag tahay. Fa Allah mustacaan, qadaamanimo, qadaamada Masar sida Sacuudiga oo kale ma aha, way ka adag tahay, way ka adag tahay, way ka nadaafad badan yihiin. Ayagoo oo sida Sacuudiyaanka camal ahayn u nadaafad badnayn, haddana shaqaale ahaan markii la dhaho aad aaday u nadaafad badan tahay, too much waa, ma fahmaysiin? Marka allahu mustacaan, haddii aan qadaamadaas soo kari waayo oo YouTube-kan mathalan oo ida samaxa Allah, hadduu Ilaahay u qoro uu xeermo kale, qadaamada aan kari waayo, dee wadadaasaa maxaa idhahdaa asi badaatis ku dubanaya, waxay marsaarida markaas cunayaan aan wadadaas dhex dhiganaya, dhib dhan ma jiro, ma fahmaysiin? Suuryaanka way shaqaystaan. Marka allahu mustacaan, risiqa Ilaahay subxaana watacaala waasiciye, laakiin adiga dadaal la imow si aad noloshaas adag kaga bixi lahayd. Sababteeda la imow, wax walba sababaa loogu baxa, sababteeda la imow. Waan jiifaya, risiqa iisoo degaya ma jirto, wax walba sababay leeyihiin, sababteeda la imow insha Allah. Haddaba gabadhan abaayada ah Ilaahay subxaana watacaala ha u saqiro amuuraheeda. Waxay leedahay dabcan dadka Carabaha ku noolna sida bilihii Ramadaanka oo kale jaanisyo badan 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 ay helayaan. Dadka Carabaha u shaqeeya lacagay bixiyaan, sida anagoo kale Sacuudiga kasoo shaqeyno. Sacuudiga lacag ciidna waa lagu siinaya, lacag ramadaaniyana waa lagu siinaya, 500 riyaal ilaa 500 riyaal dadka u shaqeynayana siin jireen. 500 riyaal, 500 riyaal, 1000 riyaal meeqo waxa waaye? $250 waaye. 500 riyaal $105 waaye. Maalinta Ramadaanka bilowgiisa ramadaaniya lagu siinaya, maalinta ciidan shantaas boqolaa lagu siinaya, ma fahamteen? Marka Carabaha inta badan jaanisay leedahay, jaanisay leedahay. Almuhim jaaniskaas oo Ramadaanka yani aaday sadaqa u baxsadaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Almuhim gabadhan waxay leedahay waxaan haystaa caruur badan, wiilal iyo gabar. Waxaan ahay hooyo la daalaa dhacaysa caruurteeda.
Aad iyo aad runtii faqriga waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Waxaana asiibay dhahday faqri, faqri daran. Dad badan hadda Masar ku dhibaataysanaa jiro, Soomaali ah oo dhibaataysan, afurka aysan heli karin. Ilaahay subxaana watacaala rasiqaha u waasiciyo. Waxay dhahday aabihii noloma joogo, way nagu adag tahay dhahda, nolosha aad bay nagu adag tahay. Gabdhahayga waxay dhahday waxaan jeclahay wax walbo noloshooda inaan u qabto iyo wiilashayda sidoo kale, haddana ma awoodiyay dhahday inaan wax walba aa u sameeyo, wax walba inaan gabdhahayga aa u qabto, sida gabdhaha facoodo kale aa ugu labiso, sida gabdhaha facoodoo kale wax walba aa ugu sameeyo, ma awoodi, aad bay ugu adag tahay. Waxay dhahday maalin walba deenaa soo qaadaa, mar walba oo wax aa u sameeya aan isdhaho deenaa soo qaadaa. Waxay dhahday noloshii dhanaa igu adkaatay, deentiyaa jiq igu noqotay, way igu aruurtay dhahday, aaday igu badatay. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday dhahday marka deentiyaa waxay igu dishay dhahday murug aan la soo koobi karin. Heer waxaan gaaray dhahday deentaas darteeda in aan nafteyda nacay dhahday, heer aan nafteyda karahsado, heer aan adduunkan isdhaafiyo inaan gaaro. Almuhim, waxay sidaas ahaataba waxaana soo gashay dhahday bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ramadaana na soo gashay dhahday. Subxaan Allah, Ramadaankii markay na soo gashay dhahday, Allah mustacaan, waxaan noloshay iskala daalaa dhacna bay dhahday. Marka fideoyaha arkaay dhahday oo ah bisha barakeysan Ramadaan, qofkii duceysto ducadiisa waa loo aqbalaa, yani subxaan Allah. Marka waxaan haystahay dhahday ma iska duceysatid? Marka saddex ducaan bartay dhahday. Saddexdii duco ah waxaan nafteeda waajib ugu yeelay saddexdan ducadood in aan mar walbo akhristo, in aan mar, Allah mustacaan, siiba habeenkii taraawiixda iyo taajudka inaan ku duceysto saddexdan ducadood, Ilaahay subxaana watacaala deemankan iga gudo. Maadaama 10-ka dambe waa wada ognahay dhahday dadka inay ciid soo adeegtaan, in ay fidri baxsadaan, yani daqrisoonka ama fidrida inay baxsadaan, intaas waaye dhahday, dadka intaasay ku mashquulsan yihiin. Waxay dhahday waxaan bilaabay inaan duceystay dhahday, ducadiyaa bilaabay. Ducadii markaa bilaabay dhahday, maxaan ku duceysanaya dhahday? Allah mustacaan, اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Intaasaa ku duceystaa dhahday. Ducada kale waxaa ku duceystaa dhahday: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماضي في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرته من علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. Intaasaa ku duceystaa dhahday. Iyo ducada kale aa ku duceystana waxa waaye dhahday, ducadan ugu dambeysana si fiican, si fiican, si fiican, Allah mustacaan, oo ugu duceysta sujuuda iyo rukuucda. Waa duco aad iyo aad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo yacni wax badan, wax badan noloshaada ay ka bedeli doonto. Ilaahay subxaana watacaalana wax badan, wax badan, wax badan oo noloshaada kaga bedeli doono. Haddii aa faqri la daalaa dhacaysid, haddii deyn aa la daalaa dhacaysid, haddii waxyaabo badan ay ciriiri kugu yihiin, sida in lacag lagugu leeyahay, in Allah mustacaan wax aa bixin la'dahay aa u baahan tahay, ducadan in badan badan sujuud iyo rukuuc ku duceyso. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaa fadligeeda biidni Illaahi waaxid alaxad. Eena la imow iimaan saadiq ah. Muhiimaddu waa iimaan saadiq ah, yaqiin inaad la imaadid inuu Ilaahay subxaana watacaala waxaana aa ka bariday Ilaahay subxaana watacaala inuu ku siin doono. Subxaan Allah. Marka ducadan waxa waaye: Allaahuma kfinii bixaraamika can xalaalika wa aqninii bifadlika can man sawaak. Waa fahamteena umaleynaa. Ducadan af Soomaaliya ku qoro, rukuuc iyo sujuud haddii aad ku duceysatid, Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkaagoo dhan wuu ku rumeynaa biidni Illaahi waaxid alaxad. Allahuma akfinii bixalaalika, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika can man sawaak. Yani subxaan Allah, waa duco cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah. Gabadhii waxay dhahday intaasaa ku duceysanaya. Intii markii aniga ku duceysanaya dhahday, subxaan Allah, waxaa dhacday dhahday arrin cajiib ah aa dhacday dhahday. Qof oo jiiraan nala ahaa wuxuu go'aansaday dhahday in fidrida uu bixinayo oo wax ziyaado igu daro oo ii keeno. Waxay dhahday intii aan filayay ma ahanay dhahday, intii aan filayay ma ahan.
Alxamdulilah, waxay dhahday, deyntiyaa iska guday. Deentii markaa iska guday, kaaga sii daranay dhahday, sandaqad yar oo wax aan ku gadgataa furtay dhahday. Sandaqadiina Ilaahay subxaana watacaala faraj uu iigu furay, falxamdulilah ay dhahday, alxamdulilah. Qof walboo nolosha ku adag, qof walboo la daalaa dhacayo risiqa ciriiri inuu ku yahay, qof walbo caruur ku xiriirto, aabo garab uusan u haysanin, aabo garab aysan u haysanin, ducooyinka waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaala bari. Bishaan barakaysan maadaama ay kuugu soo gashay dhahday, waxaa haysataa jaanis oo aad ku duceysatid. Jaanis ayaad haysataa maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu soo gashay. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaagoo dhan wuu kuu aqbali doonaa. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala Ramadaan keliya ducooyinka nooma aqbalo. Ramadaan ka hor iyo kadib iyo Ramadaan dhexdiisaba Ilaahay subxaana watacaala ducada wuu noo aqbalaa. Ee manahay kuwa mar walba rabbigooda gacmaha u taagta, kuwa mar walba rabbigooda barya manahay anaga. Salaadaa dukanaa, afarta rakac, aha, Ilaahu i dhaafi, waa kasoo istaagnaa. Maxay dhahdaa asi, Ilaahay waa ku roon yahay. Maqribaa dukanaa, cishaa dukanaa, Ilaahu i dhaafi, waa kasoo cararnaa. Salaada yaa Allah, yaa nafta Allah i dhaafi, Ilaahu i dhaafi, aa kusoo dukanaa. Ma wanaagsano. Shantaada daqiiqo oo salaada ah ku raaxayso. Assalaamu calaykum markaa dhahdid salaada, gacmahaaga kor u taago, Ilaahay bari. Haddii adi markaas wax aadan u baahnayn xitaa, Ilaahay subxaana watacaala inuu naftaada kuu dejiyo, degnaanta markaas ku sugan tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu ziyaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala ka bari. Haddaadan ubad haysanin, inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad kugu arsaaqo. Haddaa ubad haysatid, inuu Ilaahay subxaana watacaala baari kaaga dhigo, inuu waalidiintaada kuu dambi dhaafo, ina dalkeena aa u duceysid. Yacni ducada ma ahan keliya ina markaas wax aa u baahan tahay Ilaahay subxaana watacaala gacmaha kor oo ugu taagaysid. Mar walba inaad duceysatid naftaada waajib ugu dhig, adig waajib iskugu dhig. Ilaahay subxaana watacaala "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib" uu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala mar walbo inuu dhow yahay, annagaa fog, annaga mar walba aa fog. Rabbi subxaana watacaala annagaa nalagu baahan yahay inaan u dhawaano, mar walba u dhawaano rabbigeena subxaana watacaala, aan wax weydiisano. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo dhow yahay. Siduu noogu dhow yahay Ilaahay subxaana watacaala inaan ugu dhawaano, suu Ilaahay subxaana watacaala risiqa noogu waasici, suu Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena inoo soqir, maxaa inoo diidaya? Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay kuwa mar walba duceystana hanaga dhigo. Gabadhan keliya waxay codsanaysaa wiilka Ilaahay subxaana watacaala usoo dirayo oo nolosheeda inay isbedesho, arrimaheeda Ilaahay u saqiro, sababtoo ah inay usoo duceysaan oo Ilaahay subxaana watacaala usoo baridaan inuu Ilaahay subxaana watacaala kheyrka waafajiyo oo bedel kheyr qabana siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin daadihinaysay oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin hotel like noo saara. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.